Marka siyaasadda markii la aado dhankeedane, siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daato. Dareeska ciidanka, darajada ciidanka iyo qoriga ciidanka oo wato waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo sharciga, in lagu difaaca dalka loogu talagalay. Marka ay jirto marka siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn, ama si kale marka loo yidhahdo, marka ay jirto siyaasad aan sharci ahayn, markay jirto sharciga ku qotomin ay jirto, haddana ciidankii lasoo dhexgeliyo oo ciidamadii ay ka mid noqdaan, waxaa imaado sabab ay sabab u noqotaa in uu dhiig daato. Arrintaasna waxay sababtaa in ay dad aanan birmageedi ah aan waxba galabsan inuu dhibaato gaartaa. Waxyaabaha meelahaasna sheekada markay halkaas gaartana waxay ku biyashabataa in ama qofkii waxaas lagu hela tiirka la geeyo ama lugaha lala galafoodo. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah, dowlad ku dhisan qaanuun inaan difaacno iyo kala dambeyn ku dhisan. Waa waxaan inaan difaacno la rabo. Waxaan rajaynaynaa in siyaasaddu aysan keenin dhibaato kale, inaysan keenin, maxaa yeelay dalku markuu siyaasaddu jahwareersan taha, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Macnaha siyaasad toosan ayaa ah dal amni ah oo hagaagsan ah. Arrintaa yeelkeeda, annaga markii saraakiisha aan nahay iyo ciidamadii la xukumayeen marka aan nahay, maxaa nooga aadan? Waxaa nooga aadan oo la rabaa sarkaalka iyo qofka askariga ah inuu goosdambeedka ku haayo, maskaxdiisana ku haayo la rabo, waxaa waaye in wadaniyaddu ay tahay in mar kasta uu qofka u heliyo dalkiisa. Mar walba dalkaaga waa qofka heelada kaa raba. Dowladda in loo heliyaa waa markay ay u qalantaa keliya. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa marka ay sharciyad ku socotaa oo nidaam ku socota oo nidaamkii dadkii iyo dalkii ay ilaalinaysaa ayaa qasab ah in loo heliyaa dowladdu. Waxaa saraakiisha ciidamada iyo ciidanka ay xukumaanba aan ka rabnaa si ay karaamadooda iyo sharaftooda ay usii jirto in ay si hagar la'aan ah u difaacaan dalka, si hagar la'aan ah uga hortagaan oo una ciribtiraan arrimaha argagixisada, ay kaga hortagaan argagixisada, si ay hagar la'aan uga hortagaan. Waana taas tan keliya ay qiimaheenna iyo sharafkeenna kusii jiri karo. Shabaabku waa iska gabaabsi arrintiisu, way iska dhammaystiran tahay, waa dhammaatay. Maxaa la yidhaahdaa, waana waxa aan anaga wax ku xugminayno ama aan tusaalaha ku qaadanayno ma ahan guriga ay duminayaan iyo qaraxa ay samaynayaan amba hoobiyaha ay dadka shacabka ku garaacayaan maaha. Waxaa waaye inta aan haysano saraakiil iyo ciidan daacad ah oo diyaar u ah, maxaa la yidhaahdaa, inay dalkii iyo dadka difaacaan. Markasta aan haysano, waxaan haysanaa fursad oo dalkaani uu markasta ku badbaadi karo ayaan haysanaa. Intaa markaan ka gudubno, arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye oo la rabo dadka ciida Shabaab in lala diriraa markii la sheego, bulshaduna inay qayb ka naqataa waaye. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed waay arrinta muhiimka ah in iyagana loo sheegaa oo in isdul taagnaa ay tahay. Shacabku, qof walba oo dadka kamid a, shacabka kamid a, waxaa niyaddiisa ku jirto in uun mar uun Shabaabka iyo cadowga la cirib tiraa. Laakiin habka ugu fudud ee qof kasta oo kaga qayb qaadan karo arrintaas waxaa waaye inuusan qayb ka naqan sii socoshada iyo sii jiritaanka argagixisada. Maxaan ka wadaa? Waxaa waaye in uu la soo wadaagaa arrimaha waxa ay arkaan laamaha ammaanka ay lasoo wadaagaan waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaa la arko wiilkaaga, haddii aad shaki yar ka qaado wiilkaaga amba walaalkaa aad shaki ka qaado, u sheeg laamaha ammaanka, booliiska kuugu dhow u sheeg. Haddii aad ku aragto dhaqan iyo dhaqdhaqaaq iyo dabeecad aadan hore u aqoonin, haddaad ku aragto isbeddelkaasi, saldhigga kuugu dhow u tag, booliiska u tag, u sheeg oo dheh: "Qofkaani waxaasaan ku arkay." Ogsoonuhu haddaa istiraahdo, dadkow haddaa istiraahdaan, kan waa walaalkaa ama waa wiilkaaga, adiga ma ku dhibaataynayo? Dhibaata hadduu samaynaya, cid kaloo dhibaataynaa, waxay lamid tahay adigoo mas gudaha inta gashta dhahday deriskuu dhibaataynaa, anima dhibaataynaya adoo dhahayo kale. Waa xaqiiq inuu adigana ku dhib, deriskana dhibaayo, adna ku dhibaayo, mustaqbalka adna ku dhibaayo haddii aadan markaasi aadan sheegin. Waxaa la yidhi, oraha jiri jirto dhihi jiray, ninkii barbaasha baahal nool ka baxsay ama boqno goya la dhihi jiray. Baahal nool waa dadkaas argagixiso, ehel male, abtisiimo male, Dal male, diin male. Inaysan diin lahayn waxaad ku aragtaa dadka shacabka ah maalin kasta batoolka ku garaacayo. Ninkii wasiirkii Sheekh Xasan isagoo khudbo ku jiro masaajidka soo baxaya ayuu bannaanka waxaa ku sugayay wiil aanan dukanin inuu qarxiyo. Diin meeshaas kuma haayaan, dhaqanna ma laho. Maalin kasta qofka indheergaradka ah oo dalkaani indhaha u ah ay dadka indhaha u ahay dilayaan oo waa kaasaa. Diinna ma laho, waa kaasaa masaajidda laga aadi la'yahay. Dalna ma laho, dadkii ajaanibta ahaa oo dalalkooda dembiye kasoo galay rabaan inay inta ku hayaan. Markaasay rabaan inay dhahaan ayagoo oo magac aanan jirin u saaranayo ay rabaan dembiilayaasha inay dalka ku hayaan. Dalkan haddii lahaa lahaayeen, bal iyaga keliya ma joogaan, maxay dembiilayaasha kale ugu soo wadaan? Arrintaasi waxaan rabnaa inaad goosdambeedka ku qabsataan. Arrinta kaloo iyadana muhiimka waxaa waaye ciidamada. Waxaa la dhihi jiray marka hore sarkaal ma qaldamee taliyi, askari ma qaldamee taliyihiisa qaldama ama sarkaalkaa qaldamo. Askarta in aad loo noqdaa tusaale wanaagsan ayaa la rabaa oo ay ku daydaan, ay meelay kasoo raacaan. Qofka askariga ah wuxuu adiga kaa arka loo sameeha. Maanta hadduu qalad sameeyo, ishaada iska fiirina ilo ilma dhoorte, qaladkaa samayso waa lagu qaada. Haddaadan dhihin, waxaa berito midkii la sameynaa. Markaasaa hal qalad oo askari, hal askari sameeya, askarta dhan u ceeboobaya leeyahay, waa kuwii wax dhici jiray amba kuwii wax dilay, shacabka dilaya waa la leeyahay. Meelaha furumaha cadowga marka la joogo waxaa lala kulmaa laba qayboodba waa la kulmaya. Shacabkan waa furumihii waa joogaan, waa la kulmaysaa, cadowgiina waa la kulmaysaa. Isku si inaan loola dhaqminaa la rabaa. Markaa shacabka la dhaqmaysa oo askariga la dhaqmayo in la baraa in uu u dhimriyo oo sida ugu wanaagsan oo qof ula dhaqmi lahay ula dhaqmaa la rabaa. Marka uu cadowga la dhaqmayo inuu waajibkiisa ka guto oo gacan adag isaga qabtaa la rabaa, oo aanan shacabkii iyo cadowgii isku si aan loola dhaqmin la rabaa. Arrintaas inaad askarta iyo maxaa la yidhahdaa furmaha waxa dagaalada ka jiro iyo meelaha ay joogaan in dadku ay isu hayoodaan oo ciidanku ay usoo sheegaan xogaha si loo helo, waa inay ciidanku muujiyaan in ay askarta shacabka u dhimrinayaan, uga dhow yihiin dadka, shaqada ay qabanayaan ayaga dartood ay u qabanayaan. Marka siyaasadda markii la aado dhankeedane, siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daato. Dareeska ciidanka, darajada ciidanka iyo qoraga ciidanka oo wato waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo sharciga, in lagu difaaca dalka loogu talagalay. Marka ay jirto marka siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn, ama si kale marka loo yidhahdo, marka ay jirto siyaasad aan sharci ahayn, markay jirto sharciga ku qotomin ay jirto, haddana ciidankii lasoo dhexgeliyo oo ciidamadii ay kamid noqdaan, waxaa imaado sabab ay sabab u noqotaa in uu dhiig daato. Arrintaasna waxay sababtaa in ay dad aanan birmageedi ah aan waxba galabsan inuu dhibaato gaartaa. Waxyaabaha meelahaasna sheekada markay halkaas gaartana waxay ku biyashay wataa in ama qofkii waxaas lagu hela tiirka la geeyo ama lugaha lala galafoodo. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah, dowlad ku dhisan qaanuun inaan difaacno iyo kala dambeyn ku dhisan waa waxaan inaan difaacno la rabo. Waxaan rajaynaynaa in siyaasaddu aysan keenin dhibaato kale inaysan keenin, maxaa yeelay dalku markuu siyaasaddu jahwareersan taha, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Macnaha siyaasad toosan ayaa ah dal amni ah oo hagaagsan ah. Arrintaa yeelkeeda annaga markii saraakiisha aan nahay iyo ciidamadii la xukumayeen marka aan nahay, maxaa nooga aadan? Waxaa nooga aadan oo la rabaa sarkaalka iyo qofka askariga ah inuu goosdambeedka ku haayo, maskaxdiisana ku haayo la rabo, waxaa waaye in wadaniyaddu ay tahay in mar kasta uu qofka u heliyo dalkiisa. Mar walba dalkaaga waa qofka heelada kaa raba. Dowladda in loo heliyaa waa markay ay u qalantaa keliya. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa marka ay sharciyad ku socota oo nidaam ku socota oo nidaamkii iyo dadkii iyo dalkii ay ilaalinaysaa ayaa qasab ah in loo heliyaa dowladdu. Waxaa saraakiisha ciidamada iyo ciidanka ay xukumaanba aan ka rabnaa si ay karaamadooda iyo sharaftooda ay usii jirto in ay si hagar la'aan ah u difaacaan dalka, si hagar la'aan ah uga hortagaan oo una ciribtiraan arrimaha argagixisada, ay kaga hortagaan argagixisada, si ay hagar la'aan uga hortagaan. Waana taas tan keliya ay qiimaheenna iyo sharafkeenna kusii jiri karo.
Shabaabku waa iska gabaabsi, arrintiisu way iska dhammaystiran tahay, waa dhammaatay. Maxaa la yidhaahdaa, waana waxa aan anaga wax ku xugminayno ama aan tusaalaha ku qaadanayno ma ahan guriga ay duminayaan iyo qaraxa ay samaynayaan amba hoobiyaha ay dadka shacabka ku garaacayaan maaha. Waxaa waaye inta aan haysano saraakiil iyo ciidan daacad ah oo diyaar u ah, maxaa la yidhaahdaa, inay dalkii iyo dadka difaacaan. Markasta aan haysano, waxaan haysanaa fursad oo dalkaani uu markasta ku badbaadi karo ayaan haysanaa. Intaa markaan ka gudubno, arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye oo la rabo dadka ciida Shabaab in lala diriraa markii la sheego, bulshaduna inay qayb ka naqataa waaye. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed waay arrinta muhiimka ah in iyagana loo sheegaa oo in isdul taagnaa ay tahay. Shacabku, qof walba oo dadka kamida, shacabka kamida, waxaa niyadiisa ku jirto in uun mar uun Shabaabka iyo cadowga la cirib tiraa. Laakiin habka ugu fudud ee qof kasta oo kaga qayb qaadan karo arrintaas waxaa waaye inuusan qayb ka naqan sii socoshada iyo sii jiritaanka argagixisada. Maxaan ka wadaa? Waxaa waaye in uu la soo wadaagaa arrimaha waxa ay u arkaan laamaha ammaanka ay lasoo wadaagaan waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaa la arka wiilkaaga, haddii aad shaki yar ka qaado wiilkaaga amba walaalkaa aad shaki ka qaado, u sheeg laamaha ammaanka, booliiska kugu dhow u sheeg. Haddii aad ku aragto dhaqan iyo dhaqdhaqaaq iyo dabeecad aadan hore u aqoonin, haddaad ku aragto isbeddelkaasi, saldhigga kugu dhow u tag, booliiska u tag, u sheeg oo dheh qofkaani waxaasaan ku arkay. Ogsoonuhu haddaa istiraahdo, dadkow haddaa istiraahdaan kan waa walaalkaa ama waa wiilkaaga, adiga maku dhibaataynayo, dhibaata hadduu samaynaya cid kaloo dhibaataynaa, waxay lamid tahay adigoo mas gudaha inta gashta dhahday deriskuu dhibaataynaa, anima dhibaataynaya adoo dhahayo kale. Waa xaqiiq inuu adigana ku dhib, deriskana dhibaayo, adna ku dhibaayo, mustaqbalka adna ku dhibaayo haddii aadan markaas aadan sheegin. Waxaa la yidhi oraha jiri jirto dhihi jiray, ninkii barbaasha baahal nool ka baxsay ama boqno goya la dhihi jiray. Baahal nool waa dadkaas argagixiso, ehel male, abtisiimo male, dal male, diin male. Inaysan diin lahayn waxaad ku aragtaa dadka shacabka ah maalin kasta batroolka ku garaacayo. Ninkii wasiirkii Sheekh Xasan isagoo khudbo ku jiro masaajidka soo baxaya ayuu banaanka waxaa ku sugayay wiil aanan dukanin inuu qarxiyo. Diin meeshaas kuma haayaan, dhaqanna ma laho. Maalin kasta qofka indheergaradka ah oo dalkaani indhaha u ah ay dadka indhaha u ahay dilayaan oo waa kaasaa. Diinna ma laho, waa kaasaa masaajidda laga aadi la'yahay. Dalna ma laho, dadkii ajaanibta ahaa oo dalalkooda dembiye kasoo galay rabaan inay inta ku hayaan. Markaasay rabaan inay dhahaan ayagoo oo magac aanan jirin u saaranayo, ay rabaan dembiilayaasha inay dalka ku hayaan. Dalkan haddii lahaa lahaayeen, bal iyaga keliya may joogaan, maxay dembiilayaasha kale ugu soo wadaan? Arrintaasi waxaan rabnaa inaad goosdambeedka ku qabsataan. Arrinta kaloo iyadana muhiimka waxaa waaye ciidamada. Waxaa la dhihi jiray marka hore sarkaal ma qaldamee taliyi, askari ma qaldamee taliyihiisa qaldama ama sarkaalkaa qaldamo. Askarta in aad loo naqdaa tusaale wanaagsan ayaa la rabaa oo ay ku daydaan, ay meelay kasoo raacaan. Qofka askariga ah wuxuu adiga kaa arka loo sameeha. Maanta hadduu qalad sameeyo, ishaada iska fiirina ilo ilma dhoorte, qaladkaa samayso waa lagu qaada haddaadan dhihin, waxaa berito midkii la sameynaa. Markaasaa hal qalad oo askari, hal askari sameeyaa, askarta dhan u ceeboobaya leeyahay, waa kuwii wax dhici jiray amba kuwii wax dilay, shacabka dilaya waa la leeyahay. Meelaha furumaha cadowga marka la joogo waxaa lala kulmaa laba qayboodba waa la kulmaya. Shacabkana waa furumihii waa joogaan, waa la kulmaysaa, cadowgiina waa la kulmaysaa. Isku si inaan loola dhaqminaa la rabaa. Marka shacabka la dhaqmaysa oo askariga la dhaqmayo, in la baraa in uu u dhimriyo oo sida ugu wanaagsan oo qof ula dhaqmi lahay ula dhaqmaa la rabaa. Marka uu cadowga la dhaqmayo, inuu waajibkiisa ka guto oo gacan adag isaga qabtaa la rabaa, oo aanan shacabkii iyo cadowgii isku si aan loola dhaqmin la rabaa. Arrintaas inaad askarta iyo, maxaa la yidhahdaa, furmaha waxa dagaalada ka jiro iyo meelaha ay joogaan in dadku ay isu hayoodaan oo ciidanku ay usoo sheegaan xogaha si loo helo, waa inay ciidanku muujiyaan in ay askarta shacabka u dhimrinayaan, uga dhow yihiin dadka, shaqada ay qabanayaan ayaga dartood ay u qabanayaan.